إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Bal waxaan doonayaa idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala maanta in aynu waxoogaa muqadamo fiican inta aynu wada joogno idanka Ilaahay aan isku dayno inaan ka samayno, walilahi alxamdu, guud ahaan Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u karaameeyey iyo furaha Qur'aanka oo Ilaahay maalin kasta inagu addoonsaday inaynu 17 jeer akhrino, oo ah Suurat Alfaatixa. Suuradda Faatixa waa Qur-aanka furihiisii weye. Ilaahay maalintii waxaynoo akhrinaa shan salaadood. Shantaas salaadoodna waxay ka kooban yihiin 17 ragcadood. Ragcad kasta haddii aanad Suuratulfaatixa ku hadal oo Ilaahay kula hadal subxaana wa tacaala, wacalaykum assalaam waraxmatullah, aanad kula hadal qur-aankaagii, salaadaadii iyo cibaadadaadii, wax weeyaan wax ka soo qaad ma laha. Marka muhiimadda uu qur-aanku leeyahay si guud iyo muhiimadda ay leedahay Suuratulfaatixa oo Ilaahay ah suuradda uu u doortay qur-aankiisa addoomihiisa inay maalin walba ku wada hadlaan, iyana waxay sii leedahay muhiimad sii gaara. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawaada, baaraka Allah fiikum, qolyaha babliga nagala socda, maasha Allah. Waxa ay suuraddani sii leedahay lafdiga Ilaahay ugu jeceliyay subxaana wa tacaala oo la yidhaahdo alxamdu. Way culimadu yidhahdeen alxamdu iyo laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah waa isku macna bay yidhahdeen. Alxamdu iyo laa alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah waa isku macne. Allahu akbar. Leanna wasfiga xamdiga la yidhaahdo innaga afkeennu maadaama uu gabna yahay, marka la fasiraayo waxaa lagu fasiraa hadallo fara badan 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 badan, leanna kelmad qura oo u dhigmi kartaaba ma jirto lafdiga alxamdu la yidhaahdo. Allahu akbar. Marka guud ahaan Ilaahayna isaga ayaa isu mahadnaqay, in loo mahadnaqana Ilahay waa jeceliyay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu isku ammaanay wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh maalinta qiyaame, yusabbixuuna bixamdi rabbihim wa qudiya baynahum bilxaq wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalinta qiyaame waxaad arkaysaa baa la yidhi malaa'igtii oo safan, xaafiina min xawli alcarsh, Ilaahay carshigiisa subxaana wa tacaala hareerihiisa safan, oo maxay samaynayaan? Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Ilaahay mahaddiisa iyo ammaantiisa iyo hanaagiisa iyo awsaaftiisa qaniga ah ee xeesha dheer ee waxa uu inoogu deeqay ka tarjumaysa iyo adduunkanuu abuuray subxaanahu wa tacaala, awsaaftiisaas ayay Ilaahay uga mahad celinayaan iyagoo xumaanta Ilaahay ka nasahaya subxaana wa tacaala. Lidalika waxa la yihi waqudiya baynahum bilxaq. Khalqiga maalintaas waa la kala soocay oo waa la kala xukmiyey. Xukunkaa Ilaahay uu caadilka yahay ee khalqiga oo dhan uu kala xukumi doono ayaa waxaa la yidhi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa iskale mahaddeeda maalintaasna? Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala keligii. Lidaalika 17 jeer baynu maalintii Ilahay u mahadnaqnaa aynu akhrinaa Suurat Alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Malaa'igtu waxaa jirta guri la yidhahdo Beytulmacmuur oo Kacbada ka sarreeya, oo maalintii waxaa ku tukada 70,000 oo malag.
Berri malagta ku tukanaysaa waa 70,000 oo malag oo kale. Kuwii hore soo noqon maayaan. Maxay samaynayaan? Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayaan. Wadinka arkay, innaga adduunka waxaan ku leenahay guri ladhaa Kacbada. Maalintii Ilaahay uu xajka ka dhigay ila alyowm 24 hours, 24-ka saacadood waa lagu tukanaya, waa la dawaafaya, Ilaahay baa lagu mahadinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala rusushaa aragteen ee adduunka mundu nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaamu saaca, Ilahay muxuu soo diray? Wuxuu soo diray mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja bacda arusul, inay xaqiijiyaan lafdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadku inay xaqiijiyaan lafdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo u dhigma laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah, in ay xaqiijiyaan oo basharka ay u sheegaan ayaa Nebiyullaahi Aadam ilaa qiyaamu saaca oo Nebiyullaahi Maxamed uu ugu dambeeyo iyo ciddii dacwadii Nebi Maxamed wadda oo ay culimada iyo muslimiinta oo dhami ay ka mid yihiin, wixii Ilaahay xaqa waafajiyo. Maxaa Ilaahay u soo diray? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xaqiijino alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahad dhammaanteed iyo ammaan iyo maxaan ku dhahdaa xamdi iska leh ee loo marta mahadnaqayo. Maxaa loogu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxaa loogu mahadnaqayaa inuu inoo soo diray waxyi. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ilaahay wuxuu yihi: waxaan idin waxyoonnay ruux iyo wax idin noolaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada wuxuu ku sheegay inay yihiin wax dhintay, almeyit, laakiin muuminiinta muxuu ku sheegay? Waxay ku sheegay alxay, wax nool. Maxaa muuminiinta Ilaahay ku nooleeya? Siday lafdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin u dabaqaan, Ilaahay waxyi buu usoo diraa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina baa Nabiy llahi Maxamed lagu yihi. Waa sababta aanu idinku waxyoonay wax aanu idinku noolayno oo ruux idin yeela. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, maad aqoonin kitaabku wuxuu yahay iyo iimaanku toona, oo Ilaahay uu rabo inuu ku xaqiijiyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Annaga ayaa ka dhignay noor aanu ku hanuunino cid allaaliyo cinda aanu doonno. Waa kii jacalnaahu nuuran nahdi maarata man nashaa wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Waxaad dadka ugu yeedhaysaa jidka toosan ee 17-ka salaadood, 17-ka ragcadood ee shanta salaadood aynu barino. Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahuw jidka toosan nagu hanuuni, siraada aladiina jidkii ancamta aada ugu nicmaysay calayhim, waa ayo kuwa loo nicmeeyey? Min annabiyiina ambiyadii, wasidiiqiina sidiiqiintii, washuhadaa shuhadadii, wasaalixiin iyo saalixiintii, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa suuradda Faatixada aynu akhrina maalin kasta 17 jeer oy salaadu waajib inagu tahay, marka aynu ka nimaadno sunnooyinka iyo wixii kale ee ziyaado ah, hadday maarata aynu ciidda tukanno iyo wixii lamid ah. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay: qul yaa ayuha annaasu, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhahdaa, innii rasuulullaahi ilaykum jamiica, anigu rasuul baan idinahay, alladii lahu mulku samaawaati waalard, waxaan rasuul idinka ahay Ilaaha samaawaadka iyo arlooyinka oo dhan iska leh. Laa ilaaha ilaa huu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane. Oo maxaynu nidhi? Intaasi waxay u dhigataa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaynu Ilaahay ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin Ilaahay mooyaane? Lianna isagaa kownka abuurtay, isagayna abuuray, isagaa arsaaqdayna siiya, caafimaadka, cuntada, ubadka, macaanka, yacni raaxada, guurka, jannada, adduunka, maxaan ku dhaha, hadalka, quruxda, maxaa la dhaha, heemaalka, wax kasta oo fikirka maskaxdeena ka dhasha, aragga, yacni socodka, muruqyada, dhulka, hurdada macaan, cuntada macaan, biyaha qabow, dharkaynu xidhanayno, adduunka inaynu maamullo, inaynu ku raaxaysanno araggeenna, maqalka ku raaxaysanno, hadalka ku raaxaysanno, socodka ku raaxaysanno, nahay bini aadam wax walba ka qiimo badan. Waxaasoo dhan Ilaahay baa inaga dhigay. Maxaa yeelay laa ilaaha ilaa huu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Oo inaynu marka caabudnoo nidhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Waxa aynu soo sheegnay oo dhan uga mahadnaqno ayaa kelimadda tawxiidku sheegaysaa. 17ka ragcadood ee faatixadaynu akhriyanaana taasay ka tarjumaysaa inaynu Ilaahay maalin walba la hadalno oo nidhaahno laa ilaaha ilaa hu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Huwa yuxyi wa yumiit, isaga ayaa ina dilaya oo ina noolaynaya. Fa aaminuu billahi walidalika leey, Ilaahay rumeeya iyo maratay wa rasuulihi annabiyi alumiyi rumeeya, alladii yu'minu billahi wa kalimaatihi, Ilaahii usoo diray nebiga inaad rumaysaan, isaguna rumaynaya Ilaahay iyo kelimaadkiisu ay ka mid tahay lafdiga wasfiga ugu xeesha dheer leh alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wattabicuuhu, isaga raaca baa la yidhi, oo lafdigaas iyo salaada yacni maratay rasuulku wuxu uhi salluu kamaa ra'aytumuuna usalli, sidaa ay aragtaan u tukanaya u tukada. Oo salaad qura rasuulku kama tegin faatixada, bal ee rasuulku wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa maaratay, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, salaadiba uma sugnaanin axadka aan akhriin faatixat alkitaab. Lianna waa maxay? Waxa ay ka bilaabmaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, tawxiidkii Ilaahay oo dhan ayay maaratay dhammaystiraysaa, iyo mahadda iyo ammaanta iyo hanaaga iyo ka dambaynta iyo khuduucda iyo khushuucda iyo cabsida iyo weyneynta iyo soo noqoshada iyo toobadda iyo istikfaarta, wax kasta Ilaahay keligii inuu ku mutay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasfigaa yacni xeesha dheer leh iyo ammaantaas. Leanna cid isaga aan ahayn oo gallad iyo gobonnimo iyo guul kuu hantiyi karta ama kuu hanatay ama kuu hanan doonta ayaabaan jirin. Marka hadalba gam buu yidhi, hadalba gam. Allahu akbar. Waa kow. Watabicuuhu baa layidhi, rasuulkaa raaca oo wuxuu idin baray hadday cibaado tahay, dhammaan akhlaaq hadday tahay, iimaan, ammaan hadday tahay, dikri, weyneyn, isaga raaca baa layidhi, lacallakum tahtaduun, waxaa mudan tihiin inaa hanuuntaan. Allahu akbar. Sheergareeya walaal, Ilahay idin barakeeyo. Laakiin ciddii lafdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ka gaalowda, Ilaahay iska diida, Ilahay maalinta qiyaama muxuu yidhi? Walciyaadu billah, waman yakfur bihi, ciddii ka gaalowda oo min alaxzaabi gaaladii isbahaysatay ah, fannaaru mawciduh. Xaggee kuwaa la gelinayaa? Mawcidkoodu waa xaggee? Naarta weeye, walciyaadu billah. Fannaaru mawciduh. Lidalik baa Ilahay qur-aanka wuxuu yihi fadarnii waman yukadib bi hada alxadiis, iidaa buu yihi aniga iyo kii warkan diiday inuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhaahdo oo iskay hortaago, ila hadlo oo i rumeeyo oo addoon ii noqdo oo ii khuduuco, ii khushuuco oo aniga iisoo naaqdo, kii i diida iidaa buu yihi nabiyullaahi Maxamedow. Waman yukadib bi hada alxadiis sanastadriju, waxaanu kaga soo wareegi baa layidhi, hum iyaga, min xaysu laa yaclamuun, meel aanay ogeyn baanu kaga soo wareegi. Wa umli lahum, mareegahayga iyo xadhkahayga ayaan u daadin buu Ilahay yidhi. Ina kaydi matiin, dhagartayduna waa mid adag. Xoolaa la siin, dabaqyaa lagu mashquulin, maraakiib, diyaarado, satalaydo, kalaabiyo, ciyaaro. Haddaba la fiirso, kolba mid la doorto. Yacnihii adduunka ayaa waxaa loo qurxinayaa shahwaadkeeda iyo shubahaadkeeda iyo tacabkeeda oo ay ku daalayaan oo wax ka raacayaana oo badanina aanay jirin. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi aniga iyo ninka warkayga beeniye iyo inuu ii mahadnaqo waxaan u galay iyo galladaydana garan waaya, haddaba la furso, oo galladlaawo ah, iidah, sanastatriju min xaysu laa yaclamuun, yacnihii dhagar taydaan u maleegi, xadhkahaan u daadin, waan sii dayn, adduunyadaa lagu mashquulin iyo waxaan dani ugu jirin. Dabadeedna rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi ina allaha la yumli dhaalim, dadka Ilaahay inay salaada u tukadaan diida oo diida lafdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rasuulku wuxuu yidhi ina allaha la yumli dhaalim, ninkaa daalimka ah waa loo seeto dheeraynayaa. Waa kow. Fa idaa akhadahu, Ilaahay hadduu qabto ninkaas daalimkaa, lam yuflit, ma fakado. Wa kadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa buu Ilahay yidhi. Ilaahay qabashadiisu waxa weeye sida haddii uu niman meel degan qabto, ina akhdahu alimu shadiid, qabashada Ilahay way adag tahay. Maxaa yeelay maxay diideen? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Lidaalika rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: bucithtu, waxaa lay soo diray, al axmaru, kuwa guduudane cad, iyo kuwa cascas, waalaswadu, iyo kuwa madow. Maxaa loogu soo diray? Inaynu Ilaahay caabudno oo xaqiijinno walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lafdigaa inaynu xaqiijinno. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay: war miyay waala yihiin? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur'aankan aanu nidhi Ilaahay noogu, Ilaahay ugu mahadnaqa, oo aakhire iyo adduunka labadaba mahadda Ilaahay baa iskale keligiiye, Ilaahay yani caabuda, miyaanay Qur'aanka ku tadabburin ba la? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illah, haddaanu Ilaahay Qur'aanku ka ahayn oo cid kale ka noqon lahaa, lawajaduuhu fi ikhtilaafan kathiira. Bibleka maanta oo Ilaahay kitaabkiisii ahaan jiray, markii gaaladu ay wareeriyeen, intaas oo milyan oo version oo Bible ah oo gaal waliba isaga hawadiisii wax waafaqsan uu soo geliyey ayaa ku jirta. Marka sida Bibleka oo kale noqon laha ba la yidhi haddii kitaabkan Ilaahay aanu ilaalin. Ila Ilahay baa wuxu uhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Maadaama aan nebi kala imanayn, Ilaahay ummadda intii Nebi Maxamed ka dambeysay ilaa qiyaamu saaca, ciddii Ilaahay rumaynaysa ee raacaysa ee mahaddiisa iyo galladiisa iyo salaada 17-ka ragcadood aynu tukanno Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaysa, ee tawxiidkiisa iyo mahaddiisa iyo dikrigiisa iyo Ilaahay wuxuu inaga muto xaqiijinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan ayaa layna siiyey oo ilaalinaya ilaa qiyaamu saaca, ilaa Ilaahay isagu dib ula noqdo. Minhu bada, kitaabka Qur'aanka waxuu ka soo noqday, waxuu ka yimi Ilaahay, wa ilayhi yacuud, isagaanu ku laabanaya. Lidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: waar Ilaahay caabuda oo Ilaahay xaqiijiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa ya'tiihi albaadilu. Qur'aanka salaada inoo keenay iyo inaynu Faatixada maalintii 17 jeer akhrino, Qur'aanka qeybta waajibka inagu tahay ay tahay, waxa weeyaan Ilaahay baa yidhi: laa ya'tiihi albaadilu, baadilku ma yimaado, min bayni yadayhi, Ilaahay kitaabkan horta hortiisa ma yimaado, walaa min khalfih. Tanziilun, waa soo dejin oo min xakiimin, Ilaah falsuban ka yimi, oo xamiidin, la mahadiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laftigaa xeesha dheer le ku dadaala, walaalayaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale, ammaan dhammaanteed isagaa iskale. Wasfiga Ilaahay lagu mahadiyo ee uu wax walba inagu siiyey ee uu isagu ku muto mahad dhammaanteed isaga ayaa iskale. Xataa addoonka Ilaahay markuu oofsado mahad buu Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Yacnihii addoonku wuxuu nacayaa geerida, Ilaahayna wuxuu yihi: waxaan nacayaa inuu fidnoobo. Markaasuu Ilaahay oofsanayaa. Ilaahay baa ku mahadsan markuu muuminka oofsanayo ee xaggiisa loo qabadsiinayo, lianna danta muuminka ayaa ku jirta. Casaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxay nacaysaan geerida, Ilaahayna wuu jecel yahay, lianna addoonkaygu wuxuu nacayaa geerida, aniguna waxaan nacayaa inuu fidnoobo, buu Ilahay yidhi. Xadiis alqudsi Rabbi wuxuu yidhi: ma kama taradudo oo maaragtay taradud iyo noqnoqosho iguma keento sidaan uga taradudo qabashada nafta addoonkayga. Maxaa yeelay addoonkaygu yakrahu lmowta, geeriduu nacayaa, wa ana waxaan nacayaa maaragtay inuu addoonkaygu dhibaato iyo fidno iyo masiibo inay ku dhacdo haddaanan oofsan. Lidaalika xataa markaad lagu oofsanayo ee muuminka Ilaahay oofsanayo, dan baa ugu jirto, Ilaahay mahad buu ku leeyahay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad buu ku leeyahay. Marka mahadda Ilaahay, walaalayaal, ma soo koobi karayno, ma soo koobi karayno. Dadkiibaa qalbigii ka engegay, dadkii ayaa qalbiga engegay, oo Ilaahayna Qur-aanka inaanu qalbigu inaga engegin ee aynu mahadda Ilaahay dabada hayno mar qura aynaan sii dayn. Ilaahay baa yidhi: Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Kuwa muuminiinta miyaanay dhowaanin inay Ilaahay maaragtay u khushuucaan, an takhshaca quluubuhum lidikri illah, Ilaahay weyneyntiisa iyo inay ka dhabeeyaan lafdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, miyaanay dhowaan? Wamaa anzala min alxaq, iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey xaqa. Walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba, oo aanay noqon sidii kuwii iyaga ka horreeyey ee kitaabka la siiyey min qabl, fataala calayhim alamad, wakhtigii baa ku dheeraaday, wakhtigii baa ku dheeraaday. Markuu dheeraaday maxaa dhacay? Faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa engegtay. Waxay iska raaceen xumaan, dumarkii maradii bay iska tuureen, cibaadadii bay ka tageen, jidhkoodii bay maxaan ku dhaha maaratay siyaabo kale u sameeyeen, raggii bay fidneeyeen, waa ahlul kitaabkii.
Waa dariiqaynu hayno ee inaga fidnaynaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tabaruj bay sameeyeen, sida Ilahay yihi: walaa tabarujna tabaruju aljaahiliyati aluulaa. Marka hadday dumarku fidnoomaan, ragguna wuu fidnoomaya, walciyaadu billah. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi: maa taraktu fitnatan ashaddu cala alrijaali min annisaa. Nin wax la yidhaahdo fidno kagama tegin kaga adag dumar. Dumarku hadday fidnoobaan, walciyaadu billah, raggu waxa weeye caqligoodu wuu dhintaayo, yacnihii shahwo ayaa ragga ku abuuran xoog badan, walciyaadu billah. Haddii dumarku xijaaban yihiin oo dumarku ay khayr leeyihiin, raggu hoggaanku ka lumi maayo, oo iimaanku ka lumi maayo, oo sodognimadu ka lumi mayso, oo inay taliyaan ka lumi mayso. Laakiin raggu haddii ay baaba'aan, waynaga aragnay qurbaha maanta reer Yurub dumarkoodu say noqdeen iyo raggoodu say noqdeen, ay u dulloobeen, yani maarata, walciyaadu billah. Dullinimada waxaa keenay dumarkiibaa horta maaratay xadka ka baxay, xerada laga saaray, walciyaadu billah. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay: war miyaa maaratay Ilaahay muuminiintii maaratay miyey yacni dhowaatay in maaratay qalbigoodu, alam yani aladiina aamanuu an takhshaca quluuba lidikri illah, in qalbiga muuminiintu ay qoyaan oo ay muujiyaan lafdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo ay rumeeyaan maaratay wamaa nazala min alxaq, wixii maaratay loo soo dejiyey xaqa ay raacaan. Walaa yakunuu aanay noqon kaladiina uutuu lkitaaba min qabl, kuwii kitaabka la siiyey iyaga ka horreeyey maxaa ku dhacay? Min qablu fadaala calayhim alamad, wakhtigii baa ku dheeraaday oo faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa engegtay. Weliba waxaa engejiye ugu badan dumarka iyo balwadda iyo khamrada iyo xumaantada iyo maxaan ku marta ayaa engejiyey. Wa kathiiru minhum faasiquun. Waxaa la yidhi in badan oo kuwaa ka mid ah haddaad raacdaan, daacada Ilaahay bay ka baxeen oo xaqii Ilaahay bay ka leexdeen oo way lumeen, oo shaydaanka ayaa ku shaqaystay, shaydaanka ayaa ku shaqaystay. Ibliiska maanta carshigiisa uu badda yahay ee soo dira gaadayaashiisa, habeenka Axadda iyo Sabtida baa fujuurka ugu badan la galaa. Fujuurka ugu badan dumar baa mas-uul ka ah, nacuudu billah, oo gaaladu maaratay dumar baa halaaga. Kalaabiyada maaratay, strip danceska, xumaantada, kuwa jidhkooda ka ganacsanaya, kuwa masiibada ah, meelaha laysugu imanayo adduunka, kalaabyada dumarka free baa looga dhigaa, raggana lacag baa maarata ayaa laga qaadaa. Leanna raggu waxaa loogyahay haddii dumarkii qawanaa meesha galan inay ka dabagelayaan, walciyaadu billah. Lidalika maanta innaga xataa dadka muslimiinta ah, gaaladu markay doonayaan inay nafasahadiyaan, fankay inaga soo galaan iyo dumarka inay qaawiyaan, oo maxaan ku dhahdaa maaratay, walciyaadu billah, halkaa masiibo badani ka dhacdo. Calaa kulli xaal, waa waxyaabaha Ibliisku uu ku shaqaystay ee inaga marin habaabinaya inaynu intaynu Ilaahay is hortaagno nidhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Ilaahay in loo mahadnaqo yacnihii, oo aynu maalintii 17 jeer Ilaahay is hortaagno oo is hortaagno sidii Ilaahay doonay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey diintaas buu ina siiyey, diintaas ayuu siiyey qaaliga, wuxuu ina siiyey salaada, wuxuu ina siiyey suuratu alfaatixa. Salaada wax ka weyn, rasuulku markuu geeriyoonayey ee naftii ugu dambeysay ay ka bixi doonto, muxuu lahaa? Asalaa, asalaa, war salaada, salaada, wamaa malakat aymaanakum, iyo waxay midigtiinu hantido, addoomihii iyo dadkii daciifka ahaa ee gacanta lagu hayay. Labadaas buu rasuulku ka dardaarmayay sala allahu calayhi wala marata wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Maxaa salaada looga dardaarmayaa? Waa furihii inaga iyo Ilahay isku keen xidhayay. Furaha adiga iyo Ilahay isku kaa xidhaa waa maxay? Maalin kasta ee shanta jeer Ilahay aad soo hortaagaysaa, ee kulma masaajka ugu noqonayna, ee ugu noqonayna, ee ugu noqonayna, leanna waxaa la doonayaa sidii waxar qool la geliyo, Ilaahay qoolkaa ugu jirta inaad dhuunsan. Qofku hadduu salaadii ka tago, shan salaadood maalintii ay ka tagaan, maaratay, salaada lixaad shaydaan baa ku kaxaystay, walciyaadu billah. Si marka shaydaanku aan inoo kaxaysan, Ilaahay wuxiina geliyey qool aynu ugu jiro oo ah inaynu shan jeer Ilaahay is hortaagno subxaana wa tacaala, 17 jeer inaynu akhrino suuratu alfaatixa oon idhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lidalika walaalayaal, waxaa aad iyo aad u muhima in aynu dareenno yacnihii maaratay macaanka ay suuraddaasi leedahay. Suuradda marka haddaynu gudaheeda gallo, suuradda Faatixada oo yacnihii uu ku jiro lafdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo u yidhahdeen culimadu wuxuu u dhigmaaba laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah. Suuraddaas waxa ay leedahay magacyo ciidaa ka badan. Culimada qaarba inbay keenaan.
Qaar baa dhowr iyo 30 magac keena. Faatixa ayaa la yidhaahdaa, waata Ilaahay Qur-aankaba ku furo ee salaada lagu furto ee khayrka iyo wanaag oo dhan lagu furto. Kow, waxaa la yidhaahdaa Faatixatulkitaab baa la yidhahdaa, kitaabkaa lagu furtaa. Faatixatu salaa, salaadii baa lagu maratay ayaa lagu furtaa, oo arkaanteeda wixii la akhriyayo iyada ayaa waxa la akhriyayo maratay rugniga koowaad marka laga reebo takbiirulixraamka iyada ugu horeysa. Qiraa'adaa salaadihii lagu furfurtaa, waa sababta Faatixa loo yidhi. Waayahay, kitaabka Qur-aankay ugu horeysa, waa suuradda Qur-aanka awalka ugu horeysa. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray min xadiisi Abu Hureyra qaala rasuulku inuu yidhi sal ly slam: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Suuradda la yidhaahdaa waa umulqur'aan, Qur'aanka hooyadeed weeye. Wa ummulkitaab, kitaabka hooyadeed weeye. Wa sabcu lmathaani, waa toddobada soo noqnoqda. Waalqur'aani alcadiim, iyo Qur-aankii weynaa. Allahu akbar! Maxay u soo noqnoqotaa? Maalintii 17 jeer baynu akrinaa. 17 jeer oo waajib ah ayaynu salaadaheenna ku akrinaa Suuratulfaatixa. Marka inaad salaadaada barato oo Suuratulfaatixana barataa, Qur-aanka qeybta koowaad ee waajibka ah bay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay slam, Ilahay wuxuu yihi: "Qasamtu salaata", waxaan qeybiyey salaadii. Salaadda maxaa loo jeedaa maanta? Faatixadii baa loo jeedaa. Maxaan u qeybiyey? "Beynii wa beyni Cabdi", aniga iyo addoonkayga ayaa qeybsanna. Waxaan u qeybiyey nisfayn, laba qaybood. Faatixadaad maalintii akhriyayso, badhna adigaa leh, badhna Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Waa ko, badhna adaa leh, badhna Ilaahay baa leh. Hadda bal dhegeyso. Fa idaa qaala alcabd, sheer gareeya walaal, baaraka Allah fiikum, nin walba sheerka ku dhufto. Fa idaa qaala alcabd, addoonkaygu markuu yidhaahdo: "Alxamdu", mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Alxamdu lilah, Ilaahay baa iska leh. Ammaan iyo mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii. Caalam waxaa la dhaha wixii Ilahay ka soo hadhay oo dhan, ila isagaa barbaariyey oo abuuray oo koriyey. Qeybta koowaad marka Ilaahay baa lahoo. Qaala Allaahu, Ilaahay addoonkii ama addoontii muxuu ku yidhahdaa? "Xamadanii Cabdi", addoonkaygii ama addoontaydii way i mahadisay oo way i ammaantay, oo tawxiidkii iyo keligay inaan mahad iska leeyahay oo ammaan iska leeyahay, oo abuurka ay iiga mahad celiyaan, oo arsaaqda iiga mahad celiyaan, oo nicmooyinka faraha badan laan siiyey iiga mahad celiyaan, oo garashada iiga mahad celiyaan, oo gebi ahaanba "wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha", nicmooyinka Ilaahay uu guudkeenna ina siiyey dhammayn kari mayno oo tirin kari maynee. Addoonkaygii ama addoontaydii waxay ii qiratay inaan mahadda nicmooyinka aanay tirin karayn ee aan yacnihii ku galladay galladaas inay iiga mahad celiyaan, oo anigu galladda aan iska leeyahay buu addoonkayga ama addoontaydii ii qiratay weeye qeybtaasi. Alxamdu lilah, Allahu akbar. Soo qora walaalayaal dhammaantiin, alxamdu lilah soo qora dhammaantiin, alxamdu lilah, Allahu akbar. Waa wasfi Ilaahay jeceliya subxaana wa tacaala. Marka addoonkaygii ama addoontaydii, "Xamadanii Cabdi" baa odhanayaa, addoonkaygi wuu i ammaanay, wuu i mahadiyey, wuu i mahadnaqay. Allahu akbar. Kow, lafdiga labaad markuu yidhaahdo "Alraxmaani Alraxiim", addoonkaygi Alraxmaani Alraxiim, Ilaahay raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan. Alxamdu lilah macnaheedu muxuu yahay? Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale iyo ammaan. Nicmooyinkiisa iyo galladiisa ayaanu ku mutay mahaddaa dhammaanteed. Ilaahay rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan Rabbiga u ahaa ee barbaaryaa u ahaa. Marka addoonkii muxuu odhanayaa? Qodobka labaad, Alraxmaani Alraxiim, Ilaahii raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan iyo wuxuu abuuray. Ilaahii Alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Markuu intaa addoonku yidhahdo ama addoontu, Ilaahay baa kula hadlayo, wuxuu odhanayaa: "Athnaa calaya cabdii." Allahu akbar. Addoonkaygii ama addoontaydii way ammaantay. Athnaa calaya Cabdi, ama maaratay addoontaydii ama addoonkayga. Cabdi macnaha waa ismu jinsiya, rag iyo dumarba wuu maarata wuu ka hadlaya. Waaya, markaasaa wuxuu odhanaya addoonkii: "Iyaaka nacbudu", Ilaahow adaanu ku caabudaynaa. "Wa iyaaka", adaanu keligaa, "nastaciinu", ku gargaarsanaynaa. Cid la caabuda Ilaha sokadii ma jirta? Maya. Waxay ka dhigan tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka Adigaanu nacbudu ku caabudaynaa iyo lafdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa isku macne. Keligaa baanu ku caabudanaayo mahadda iyo galladda iyo ammaanta iyo koolkoolinta iyo maaragtay inaanu kuu qiranno wixii aad noo gashay adiga ayaa keligaa iskale, oo sidaa daraaddeed baa iyaaka keligaa baanu nacbudu kugu caabudaynaa oo kugu ammaanaynaa, oo khushuucda iyo tadaruca iyo khowfka iyo rajada iyo maxaan ku dhaha jacaylka iyo xubbiga iyo maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay weyneynta iyo khashyada intaba adiga ayaa keligaa iska lehoo iyaaka adigaanu nacbudu ilaahu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keligaa baanu nastaciinu ku weydiisanaynaa gargaar markaanu gaajoonno, markaanu haraadno, markaanu abaarowno, markaanu xanuunsanno, markaanu dhib dareenno, markaanu gaal ka baqanno, markaanu dhib ka baqanno, markaanu roobka ka baqanno, markaanu dabaysha ka baqanno, markaanu dhulgariir ka baqanno, markaanu geeri ka baqanno, markaanu masiibo ka baqanno, markaanu bahal ka baqanno, marka lana argagax geliyo, adiga keligaa baanu nastaciinu ku gargaarsanaynaa. Miyuu jiraa cid kale oo la gargaarsadaa? Maya, ma jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Allahu akbar. Cid la gargaarsadaa miyay jirtaa? Maya. Haddii aabbaha iyo hooyadaabaa dadku ugu dhow, hadday dhibi kugu timaado waxba kuu tari maayaan, waxba ma kuu tarayaan. Lidaalika wa iyaaka adigaanu nastaciinu ku gargaarsanaynaa. Gargaarkaya iskale Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Lidaalika dadka lumay ee shaydaanku raacay ee mushrikiinta noqday ee naarta ku daa'imaya inay Ilaahay gargaarsadaan ayay ka lumeenoo qaar baa asnaam gargaarsada, qaar baa timahooda caabudoo duubo oo gargaarsada, qaar baa xoolahooda gargaarsada, qaar baa hawada gargaarsada, qaar baa adduunyada gargaarsada. Afarayta man itakhada ilaahahu hawaa. Qaar baa ilaahoodii iyo cidday gargaarsan lahaayeen hawadooda ka yeeshay, qaar baa asnaam ka yeeshay, maarata sanam yani hoos fadhiya, walciyaadu billah. Tilka idan qismatun diza buu ilahay. Taasi waa qeyb aan Ilaahay loogu cadaalad samayn. Ilaahay yacni ku arsaaqay ee caafimaadka ku siiyey ee quruxdaa kuu abuuray ee qof kaa dhigay, quraanjo kaa dhigin, qof kaa dhigay, dhagax yar kaa dhigin, qof kaa dhigay, saxarada qofka ka timaada aan kaa dhigin, qof kaa dhigay, aan buurta kaa dhigin, qof kaa dhigay, dibqalooc aan kaa dhigin. Ilaaha quruxdaas iyo basharkaas maaratay karaamada leh ee sharafta leh ee caqliga leh ee maamulka leh ee Ilaahay adduunkan uu tasarufka siiyey, Ilaaha kaa dhigay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Lidaalika faatixadiinu ka hadlaynay, Ilahay wuxuu yihi: qasamtu beynii wa bayna salaa, aniga iyo addoonkaygii waxaanu qaybsanay salaadii, oo faatixada loo jeedo. Markuu addoonkaygu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, muxuu odhanaya Ilaahay? Xamadanii Cabdi, addoonkaygii baa i mahadnaqayo, athnaa calaya, wii ammaanayo. Markaasaa wuxuu odhanaya Alraxmaan araxiim, athnaa calaya Cabdi buu odhanaya, addoonkaygii ammaan dhammaanteed buu i siiyey. Markaasaa wuxuu odhanayaa maaliki yowmiddiin, wuxuu odhanayaa majadanii Cabdi. Taasaan ka boodaan malinaya. Maaliki yowmiddiin ayuu odhanaya Ilaahay addoonkii boqorka. Maliki haddii la akhriyo labada suuradda, malikna waa la akhriyaa, maalikina waa la akhriyaa. Malik iyo maaliki labada waa la akhriyaa. Marka maliki yowmiddiin waa camrada haddaad akhrido waxay noqonaysaa boqorkii adduunka oo dhan. Waad akhriyi kartaa haddaad doonayso. Maliki yowmiddiin, boqorkii adduunka oo dhan, ama adduunka waxaan u jeedaa yani qiyaamaha. Midiinku maaratay waa maalinta qiyaamaha wey. Ainaa lamadiinuun, macnaha ainaa lamajziyuun, waa maalinta yani lays abaal marinayo ee laysa soo saarayo. Marka maliki yowmiddiin, maalinta qiyaame boqorkeedii isagu adduunka oo dhan xukumayey. Waqudiya alamru waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa aayaddaynu ka akhriyaynay ee Ilaahay loogu mahadnaqi doono markuu xukunka iyo qadaaga rido ee dadna jannada la geeyo, qaarna naarta la geeyo. Dadku maaratay muuminiinta iyo malaa'igtu Ilaahay bay ugu mahadnaqayaan xukunkiisa cadaaladda ah. Allahu akbar, een jawrku ku jirin. Lidaalika maliki yowmiddiin markuu addoonku yidhahdo boqorkii maalinta qiyaame, muxuu Ilaahay odhanayaa? Wuxuu odhanayaa majadanii Cabdi, sharaftii oo dhan buu addoonkaygii ama addoontaydii sugtay. Markaasaa wuxuu odhanayaa iyaaka ilaahu keligaa baanu nacbudu ku caabudaynaa, iyaaka adigaanu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keligaa baanu nastaciinu ku gargaarsanaynaa. Muxuu Ilahay odhanaya intuu kuu jawaabo? Haadaa maa baynii wa bayna Cabdi, Taasi waa waxa waa ballanta aniga iyo addoonkayga noo dhaxaysa. Walicabdii maa sa'al, haddii addoonkaygu uu ka soo baxo ballanta ah iyaaka Ilaahow keligaa baan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keligaa baanu nastaciinu ku gargaarsanaynaa. Hadduu labadaa cibaadada iyo inuu aniga gargaarsado, inuu cid kale wax weydiisan oo aniga igu xidhnaado oo boqor ii rumaysnaado oo hadda balu fiirso aan ahaado, maxaan ku dhahdaa, maliki yowmidiin, boqorkii maalinta qiyaame, ama maaliki yowmidiin, kii iska lahaa maalinta qiyaame. Maalik waxaa la dhahdaa cidda wax iska leh, melikna waxa la dhahdaa boqorka ayaa la dhahdaa. Marka haddaad maalik akhrido waa ilaahii maalinta qiyaame iska lahaa, melik haddaad akhridana waa ilaahii maalinta qiyaame boqorka ka ahaa. So waxaad maalin walba akhriyaysa inaad barataa waajib kuguma aha, iyo diinta maarata qur-aanka macaankiisa. Weliba waa qur-aanka waajibka ay kugu tahay inaad maalintii 17 jeer akhrido. Waa kow. Marka wuxuu odhanaya Ilaahay markaad tidhahdo iyaaka adaan nacbudu ku caabudayna keliga, wa iyaaka nastaciin adaan keliga ku gargaarsanayna, wuxuu odhanayaa haadaa maa baynii wa bayna cabdi, aniyo addoonkayga maxaa noo dhexaya? Intaasaa noo dhexaysa. Walicabdi maa sa'al, addoonkaygu mar haddii labadaa uu laazimo wax allaala wuxuu i weydiistana waan siinaya. Markaasa addoonkii muxuu bilaabayaa faatixada gudaheedii inuu akhriyo ihdina siraada almustaqiim, ilaahow jidka toosan nagu hanuuni, jidka toosan ee jannada gala. Jidkaa miyaa garanaysaa? Waa jidka qura ee Nebiyullaahi Aadam markii jannada laga soo saaray ee adduunka la keenay, Ilaahay Xaawiya Aadan iyo ubadka ay dhaleen oo inagu aynu ka mid nahay lagu yidhi fa imaa ya'tiyanakum minii hudaa, haddii hanuun xaggayga uu idinka yimaado, faman itabaca hudaaya, qofka hanuunkaa iyo jidkaa toosan soo raaca, falaa yakhaafu maaratay falaa khawfun calayhim, murug baqa guudkiisa maaha, walahum yaxsanuun, murugn maayo. Maaratay aayad kale falaa khawf maaratay falaa maaratay falaa khawfun calayhim walahum yaxsanuun, falaa yadilu, kaasi jidkii ka lumi maayo toosnaa iyo hanuunkii, walaa yakhshaa maaratay walaa yashqaa, shaqina noqon maayo, maaratay mid naarta gala noqon maayo. Jidkaasi waa kii, waa jidkaynu 17 jeer Ilaahay weydiinsano, ihdina ilaahu nagu hanuuni asiraada, jidkii ihdina nagu hanuuni, ihdina asiraada, jidkii ilaahu nagu hanuuni, jidkii almustaqiima toosnaa. Waa jidka jannada gala, waa jidkii Nebi Maxamed uu inoo keenay oo kitaabka iyo sunnadiisa lagu raacaa, waa jidkii Nebiyullaahi Muusa reer Bani Israa'iil uu yidhi raaca, waa jidkii Nebiyullaahi Ciisa reer Bani Israiil uu yidhi raaca, waa jidkii ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan, Yaxya, Zakariya, Daa'uud, Sulaymaan, yacni maaratay Shamcoon, yacni ambiyadii oo dhan iyo saalixiintii, Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, yacni ambiyadii oo dhan, ambiyadii oo dhan waa jidka yidhahaan raaca. Nuux, maxaa la idhaha, Huud, Saalix, Idriis, Dhanuun, Yunus, maxaa Shiif, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, dirkii ambiyada qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay iyo saalixiinta iyo ciddii dacwadooda waddo oo dhan jidkaasay dadka ku hanuuninayaan. Waa jidka laleeyahay ihdina nagu hanuuni asiraada, jidkii almustaqiima toosna. Jidkaas 36 jid oo khaldan ayaa dhinaca bidixda ka xiga, 36 jid oo khaldan naxay ka xiga dhinaca midigta, 72 jid oo shaydaanka iyo loo maro gaalnimada iyo naarta ayaa jidkaa hareerihiisa yaacaya. Lidaalika baa Ilahay qur-aanka wuxuu yihi wa ana hadaa siraadii mustaqiiman, jidkaygu waa kan toosnaaye raaca, fatabiicuuhu walaa tatabicuu, ha raacina assubula, jidadka yaryare ka dhex baxa ee hareeraha ka mara jidka weyn oo 72 jida, fatafaraqa bikum can sabiili. Maxaa yeelay jidka Ilaahay bay 72-kaa jid idinka kaxaynayaan. Oo rasuulku wuxuu yihi iftaraqat alyahuud calaa maarata 71 milla aw firqa, yahuudi 71 firqay noqotay, 71 jid, jid quraa sax ahaa, toddobaadkii kale way lumeen, naartay galayaan. Waftaraqat inasaara, nasaarana waxay ahayd 72 jid, 72 milla aw firqa, 71 waxay gelayaan naarta, mid quraa jannada kaga arooreysa. Wasataftariqu hadihi lumma buu rasuulku yihi, ummadaydu waxay noqon doonaan calaa 73 firqa, 73 jid bay noqon doonaan, 72 baa khaldan, 36 dhinaca midiga iyo 36 dhinaca bidixa. Jidka u dhexeeya bartamaha ee Ilahay yihi wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, jidkaasoo qura baa saxa walaal. Ha raacin jidka walaalayaal maaratay dumarka isqaawiya, ha raacin kuwa maaragtay dulmiga sameeya, ha raacin jidka mushrikiinta, ha raacin Jidka kuwa maaratay khaniisiinta iyo qurunka maaratay iyo xumaanta maaratay ka shaqeeya ha raacin. Jidka dadka carabkooda Ilaahay naarta ku gelin doono ha raacin. Jidka dadka maaratay dadka Ilaahay oogadooda uu naarta ku gelin doono ha raacin. Jidka dadka xaaraanta cuna ee xaaraantay cunaan Ilaahay naarta ku gelin doono ha raacin. Jidka, maxaan ku dhahdaa, indhahooda dadka iska sii daaya ee waxay doonaan daawada ee Ilaahay naarta uu ku gelin doono ha raacin. Ha raacin jidka, maxaan ku dhahdaa, kuwa farjigooda intay furaan waxay doonaanba ka sameeya ee Ilaahay naarta uu ku gelin doono ha raacin. Jidka kuwa carabkooda fura ee intay waxay doonaan ba yidhahdaa carabkooda naarta lagu gelin doono, yacni maaratay ha raacin. Ha raacin jidka kuwa, maxaa la yidhahdaa, intay caqligooda furaan yidhaahda xorriyatulfikri baa jiro oo ilaahba ma jiro oo ilah wixii la doonaabaa la odhan karaayo, yacnihii ha raacin. Maskaxda iyo fikirka waxaa lagu siiyey inaad Ilaahay ku weynayso, ku caabudo buu Ilaahay kuu siiyey. Ilaahay baana iska leh subxaana wa tacaala. Ha raacin jidadka kala duwan ee dadka gaaloobay. Kuwa mushrikiinta ha raacin. Kuwa maaratay macsida xumaanta sameeya ha raacin. Kuwa, maxaan ku dhahdaa, maaratay shaydaanku ku durduriyey ee ibtiloobay ha raacin. Kuwa, maxaa la yidhahdaa, yani maaratay duruqda shaydaanku way xun tahay, ribada iyo masiibada ka shaqeeya ha raacin. Kuwa xasadka ka shaqeeya ha raacin. Kuwa xumaanta ka shaqeeya ha raacin. Kuwa qabiilka ka shaqeeya ha raacin. Kuwa khayr darrada ka shaqeeya ha raacin. Adigoo Ilaahay maalintii 17 jeer ishortaaga oo Ilaahay 17 jeer ballan u qaada oo Ilaahay ugu ballan qaada keligii inaad raacdo, keligii caabudo le iyaaka adiga keligaa baanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keligaa baanu nastaciinu ku gargaarsanaynaa, oo uu yidhi haadaa maa beynii wa bayna Cabdi, ballantayda waa taasi, ka soo bax, ood ballantii leedahay ihdina siraada almustaqiim, jidkaaga toosan Ilaahay ugu hanuuni, adoo jidkii toosnaa haya oo Ilaahay macnaa cagta saaray, yacni jidka toosan ha ka baydhin. Dadka jidka toosan iyagu ka baydhsan ha moodin waxay kuugu yeedhayaan waa ducaatun calaa abwaabi jahannama. 72-ka jida kale dadka taagani albaabada jahanamay taagan yihiin. Rasuulku wuxuu ihi albaabka jahanamay kaaga yeedhayaan. Man ataaca, cidda adeecdee ku baydha, qadafuu fiiha, way ku tuurayaan. Maxaa jidka jahanamo adigoo muumin ah oo jidkiisa haya jannada oo jidkii Ilaahay haya oo faatixadii akhriyaya oo 17 jeer Ilaahay tukanaya oo 17 jeer weysaysanaya oo daahira oo nadiifa oo gudan oo ummaddii Nebi Maxameda oo ummaddii Islaamka ah oo sunni ah oo halu khayr ah oo Ilaahay maaratay midigta uu kugu hayo oo doonaya in Ilaahay ambiyadii iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo, maxaan ku dhahdaa, dadkii wanaagsanaa iyo sidiiqiintii kula soo saaro, sidee baad ugu leexan kartaa jidka kuwa khaldane ay ka taagan yihiin? Dumarka qaawan ha raacin, ragga xaqa ka qaawan ha raacin, kuwa qaadka cunaya ha raacin, kuwa khamriga cabaya ha raacin, kuwa qabiilka kugu yeedhaya ha raacin, kuwa xisbiga Ilaahay xisbi aan ahayn kugu yeedhaya iyo inay dadka qaybiyaan oo masiibo maarata ay ku halaagaan ha raacin. Dadka wanaagga ugu yeedh, noqo dadka ugu intifaaca badan leh, noqo dadka ugu dhibaatada yar leh adduunka. Muuminku waa ayo? Waa anfacu linnaas, waa dadka qofka ugu maaratay intifaaca badan leh, waana qofka ugu dhibaatada yar leh bini aadamka inuu bashar dhibo. Haddaba fiirso, dhibkuna wuxuu ka dhashaaba xumaan kasta oo shaydaanku ku mariyo, markaas buu dhibkii dhalanaya. Walaalkayga muslimka aho, shaydaanku wuxuu doonayaa inaynu dullowno, inaynu halaagano, inaynu isdullo, inaynu isxaasidno, inaynu tartanno, in masiiba inagu dhacdo, inaynu kala tagno, inaynu isdaba jeedno, inaynu isxamanno, inaynu maaratay garacyada iyo xumaanta iyo cirdigu maaratay inay, maxaan ku dhahdaa, banaanaadaan, dumarku iyo, maxaan ku dhahdaa, ragguba in sida xayawaanka maaratay, subxaana Allah, ayga la galo, qofku yacni wuxuu doono inuu sameeyo, wuxuu doono ku hadlo, xorriyat lictiqaad, xorriyatu, maxaan ku dhahdaa, haddaad maqasho in qofku uu xorriyad Ilaahay ka helo oo diinta ka helo, waxa weeyaan xorriyad baad jannadii ka heshay. Meesha xorriyaddaa aad la gelaysaana waa naarta caamka, walciyaadu billah, iyo shaydaanka, leanna shaydaankiibaa ku xoreeyeyoo ku yidhi kaalay naarta ila gal. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahay markaad salaaddii akhriyayso: ihdina siraada almustaqiim walicabdi maa sa'al. Haadaa licabdi, addoonkayga ayay u sugnaatay inaan hanuuniyo, ilaa adaa weydiistay. Walicabdi maa sa'al, addoonkaygu wuxuu leeyahay wuxuu weydiistay. Lidaalika markuu qalbigaaga Ilahay arko inaad mukhlis tahay, wuu ku hanuuninaya. Iimaan baa ayaa salaaddii kugu kordhaya. Walicabdi maa sa'al, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina, jidkiibuu addoonkii akhriyaya, jidkii ancamta aada ugu nimcaysay calayhim guudkooda. Waa ayo? Oo min annabiyiina, ambiyadii ah. Ilah ambiyadiina raaci baad leedahay. Sidiiqiintii waa Abubakar Sidiiq, shuhadadii Cumar ibn Khadaab iyo khulafaa uraashidiintii shahiiday iyo Xamze, haddaba iyo intii ka horreysay iyo inta ka dambaysa, saalixiintii ilowna raaci. Markaasaa wuxuu leeyahy haadaa licabdi, Ilahay uu kula hadlaya, Addoonkayga taas buu leeyahay. Walicabdi maa sa'al, addoonkayga waxaan siinaya wuxuu i weydiisto. Gayri almaqduubi, markaasuu addoonku akhriyaya, Ilaahu ha naga yeelin kuwaad u cadhootay, kuwa loo cadhooday. Maxaa loogu cadhooday? Iyagoo cilmi leh ayay dariiqii xaqaa ka lumeen, dariiqii yahuudday raaceen, dariiqii ribaday raaceen, dariiqii waxay raaceen isqaawinta, dariiqii masiibaday raaceen, dariiqii shaydaankay raaceen, dariiqii dadka lagu halaagayay bay raaceen. Waalmaqduubi, maqduub waxaa loo cadhooday calayhim, guudkooda loogu cadhooday, iyagoo xaqa og, iyagoo Ilaahay og, iyagoo dariiqa saxa og ayaa maxay raaceen? Dariiq khaldan. Ilah kuwaa hanaga yeelin. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay walicabdi maa sa'al, addoonkaygu wuxuu weydiistay inaanan dariiqa maqduubi calayhimka raacin ee aan ka ilaaliyo buu leeyahay addoonkaygu. Wala daaliin buu addoonka odhanaya, Ilaahu kuwa daaliintaana dariiqooda, kuwa lumay ee cilmi la-aanta lumay, ee Ilaahay yidhi saaxiibad buu leeyahy, ee Ilaahay yidhi wiil buu leeyahy, ee mushrikiinta ah, ee qubuuraha ku wareegaya, ee asnaamta ku wareegaya, ee dhagax Ilaahay maaratay la simay, nicmadii Ilaahay la simay, ammaantii Ilaahay kuwaa la simay, raxmaddii Ilaahay la simay, wixii uu gallad Ilaahay noo galay, kuwa intay garan waayeen cidaan geyinba oo aanay garanahayn, waxna u tari karin, dur iyo nafci toona lahayn, kuwa maaratay Ilaahay la wadaajiyey ee daaliinta cilmi la-aanta lumay, Ilaahu kuwaa hanaga yeeli. Markaasa Ilahay wuxuu kuu jawaabayaa walicabdii maa sa'al, addoonkayga ama addoontaydi waxay leedahay waxay weydiisatayoo daaliintaana ku dari maayo, iimaankaan u farayaa, xaqaan fahansiinaya. Maaratay man yuriid illaahu bihi khayran, Ilahay qofkuu khayr la doona baa layidhi, yufaqihu fi ddiin, diintaan fahansiinaya baa odhanayaayo. Wala daaliinta iyo maxaan ku dhaha maaratay maqduubiinta, kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumay midna noqon maayaane, jidka Ilaahay baan ku haynayaa. Soo ma aragtid? Haadaa hiya Faatixa, waa suuradda layaab kale ee Ilaahay inagu addoonsaday inaynu maalintii 17 jeer akhrino. Yay maskhare kula noqonin markaad Ilaahay hor taagan tahay. Allahayow, Allahayow, maaragtayna waafaji, macaanso. Markaad bilowdo dhadhami, marka waxaad akhriyayso alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Macnahaasay leedahay, macna xeel dheer bay leedahay. Ee rasuulku wuxuu ku sheegay suuradda inay tahay ruqya. Ruqya maxaa ruqyo loogu bixiyey? Maxaa yeelay waa suuradda Qur-aanka sixirka iyo isha iyo dhibta oo dhan iyadaa laysku tufaa, iyadaa laysku masaxaa. Ha lacagti maxay nagaga dhamaatay? Waxay nagaga dhamaatay inaynu nahno qur-aan hanagu akhriyo. Qur-aanka suuradda Faatixada si wacan u akhriso, isku akhri, isku tuf. Leanna rasuulku muxuu yidhi sala allahu alay wasalam, xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi xiina ruqya biha arajulu saliim, nin boqor, nin maxaan ku dhahda caaqil reer u ah oo qabiil ah oo la qaniinay, saliim la qaniinay, bahal cunay ayaa saxaabadu soo mareen. Markaasaa wuxuu yidhi cid idinku tuftaa saxaabadii ma jirtaa? Nin baa yidhi haa, ana aqaana, ana aqaana. Markaasuu ku tufay. Markaasaa fa kaana maaratay kaanahu nushida min ciqaal, ninkii baa wuxuu noqday sidii dabar laga furay oo kale iska kacay. Ninkii ari buu soo siiyey saxaabadii, rasuulkay ula yimaadeen. Markaasaa rasuul waxay idhahdeen hebel ayaa nin qur-aan ku akhriyey, bal weydii. Markaasaa wuxu uhi maxaad ku akhriday? Waxaan ku akhriyay uhi Faatixada. Oo yaa kuu sheegay buu inay ruqyo tahay, ta laysku akhriyo inay tahay maxaa kuu sheegay? Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Arigiina waa loo xalaaleeyey. Rasuulkuna war wax iga siiyey buui xoolaha, xoolo fiican baa laidin siiyey, lamay qasbine, Ilaahay maaratay dartii baa loo soo siiyey. Iyaguna Ilaahay dartii bay magaciisii intay ninkii ugu tufeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii ka kiciyey. Marka suuradda Faatixadu sirteedaan idiin sheegayahay, haddaad maqasho qur-aan baa la isku tufaa, waa suurat alfaatixa, waa suurat alfaatixa. Ruqyada ugu muhiimsan waa suurat alfaatixa. Waxaa ka mid ah aayaadkeedu wuxuu Ilaahay ku sheegay toddobada soo noqda iyo walqur'aan alcadiim buu ku sheegay. Waxa ay maaratay suuraddaasi ka mid tahay waa acdamu suura kitaabka Ilaahay, yani waxaa la yidhi waa suuradda ugu weyn, waynu arki doonaa. Imaamu Bukhaari maxaa umul kitaab loogu magacaabay? Rasuulku wuxu uhi sal alla slam, Imaamu Bukhaari soo saaray yacnihii maratay Bukhaari wuxuu maratay wuxuu u baabaystay fi awal kitaabi tafsiir ayaa wuxuu yihi maaratay wa sumiyat um lkitaab liannahu yubda'u bikitaabatiha, qur-aanka bilowgeeda masaaxifta iyadaa ugu horeysa. Ilaahay baa sharaftaa siiyey. Qiraa'ada salaadana iyadaa lagu bilaabaa buu yidhi Bukhaari, ayuu maratay kitaabkiisa maratay ugu baabaystay. Waayahay, waxaa la yidhi oo yacnihii maratay suuraddan ay leedahay Hiya umu lqur'aan, sida Imaam Axmed uu soo saaray iyo keyrkii, waa qur-aanka hooyadii. Wa hiya sabcu mathani, waa toddobada soo laalaabta. Wa hiya qur'aan alcadiim, waa qur-aanka weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Suurat alfaatixa waa kow. Waxa ay suuraddani la mid tahay xagga maaratay fadligeeda. Imaam Axmed wuxuu soo saaray can Abi Saciid Almucalla, saxaabiga radia allahu canhu, ayaa wuxuu yidhi: qaala kuntu usalli, waxaan la tukanayay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo fadacaanii rasuul Allahi, rasuulkii baa ii yeedhay, fadacaanii rasuulullahi, rasuulkii baa ii yeedhay, oo falam ajibhu, maan ajiibin, xataa sallaytu, ila salaad baan ku jiraa. Abi Saciid Almucalla oo salaaddii ku jira ayaa wuxuu yidhi rasuulkii baa ii yeedhay, marka maan ajiibin buu yidhi, xataa sallaytu, ilaa aan salaaddii dhammaystirtay. Qaala wuxuu yihi maaratay, fa aataytuhu, waanu imi. Fa qaala rasuulkii markaan u imi wuxuu igu yidhi: maa manacaka an ta'tiyanii, markaan kuu yeedhay maxaad iigu iman weyday? Qaala qultu, waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, innii kuntu usallii, waan tukanayey. Qaala wuxuu idhi: alam yaqul illaahu tacaala, Ilaahay miyaanu odhan: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, istajiibuu, ajiiba oo maqla, lilaahi, Ilaahay markuu idin yeedho, walirasuuli, rasuulku markuu idin yeedhana ajiiba, idaa dacaakum, markay idin yeedhaan oo idinku yeedhaan weliba, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Salaaddu miyaanayna noolaynayn? Salaadda waynu ku noolaanaa, oo soonta waynu ku noolaanaa, oo xajka waynu ku noolaanaa, oo dikriga waynu ku noolaanaa, oo wacdiga waynu ku noolaanaa. Maxaynu halkan ugu isugu imananaa imanka? Lianna Ilaahay baynu doonaynaa inuu ina nooleeyo, qalbigeenna iimaan geliyo, darajo Ilaahay inaynu ka helno subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Lidalika walaal, bal u fiirso hadda, bal u fiirso. Waxaa la yidhi: istajiibu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum, markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya Ilahiy rasuulkiisu ajiiba. Rasuulkii baa sidaa ku yidhi saxaabigii. Uma qaala wuxuu yidhi, rasuulkii baa igu yidhi, marka masalada intaanan ka bixin, salaadaha labaa loo qaybiyaa. Haddaad salaad farala ku jirto cidna lama ajiibo, ciddii ku salaantana waa la ishaaraayo. Salaanta adigoo salaada ku jira qofka gacantaa loo taagaa. Bukhaari bay ku yaallaa, Bukhaari buu xadiiskaas ku yaallaa. Haddii qofku ku salaamo, salaamu calaykum hadduu ku dhahdo salaada ku jira, gacantun saa ku dheh bes, salaadaadana sii wado. Kow, haddii salaad sunna aad ku jirto, haddii salaad sunna aad ku jirto oo ninku uu xaaskiisa u yeedho, ninku hadduu xaaskiisa u yeedho ama hooyadaa hadday kuu yeedho adoo salaad sunnaa ku jira, ama aabbahaa kuu yeedho, saddexdaba waad ajiibaysaayo. Salaada sunnadaa intaad iskaga baxdo bay gabadhu ninkeeda u tegaysaa. Kow, aabbahana wiilku wuu tegayaa, hooyaduna wiilka way u tegayaa. Waayo saddexduba amar waajib ah ayay kugu leeyihiin. Salaadaad ku jirtaana waa sunne. Sunnada iyo faralkana keeba adag? Sunnada iyo faralka kee adag? Soo qora. Faralka ayaa la gutaa. Isagoo faral taagan yahay sunne lama guto. Rasuulka ayaa wuxuu arkay saxaabi salaaddii subax iyadoo lagu jiro salaaddii sunnada tukanaya, iyadoo salaaddii la aqimay faralka ahayd ee salaada subax. Rasuulku wuxuu ihi: idaa uqiimat isalaa, haddii salaaddii faralkayd maaratay la aqimo, falaa salaata, salaad kale oo sunna lama tukado, ila almaktuuba, tii lagugu waajibiyey mooyaane. Waa kow. Ninku hadduu xaaskiisa u baahdo, waajibka uu ninku xaaskiisa kuleeyahay xaaskiisa waajib bay ku tahay. Lidalika inay caawa dhan tirahdo salaatuliil baan tukanaya ama sunnaan tukanaya iyadoo ninkeedu u baahan yahay, laa yajuus, waa xaraam. Horta faralka ninka u gud. Markaad faralkaa gudato, qubayso, deedna salaadaha Ilahay tuko. Amaa salaaddii waajibkeeda Ilahay baa cid walba ka weyn, cidna looga bixi maayo. Nin loogama baxo, hooye loogama baxo, aabba loogama baxo. Lidaalika nin la odhan jiray Jurayj oo saalix ah oo salaada badnaa ayaa mar walba isagoo salaad sunnaha ku jira baa hooyadii baa u iman jirtay. Markaasay waxay odhan jirtay: yaa Jurayj, Jurayjow. Markaasu wuxu odhan jiray: ilaahu ma salaadayda mise hooyadii baan ajiiba? Faqiih muu hayn, laakiin nin saalixa buu ahaa. Maalintii dambe islaantii habaartay intay u timi, ilaahu waxay tihi, ninkaa ha dilin isagoon wejiga naagaa xunxun arag. Ila waa kan hooyadiiba ajiibi waayey. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Waxa la yihi gabadh baqiya hore Bani Israa'iila ayaa tiri, ila Ilaahay habaarkii hooyaduu doonayaa inuu xaqiijiyo, ayaa tiri kaa maaragtay halkaa ka dhistay sawmacada meesha yaree mawlaca ee Ilaahay ku caabuday aan cidna la hadal, anaa fidnayn doonee cara isuga. Raggii magaalada joogee xunxumaa ayaa yidhi: anana ballan waxaanu kugu qaadnay in aanu haddii aad arrintaa samayso yacni abaalgud ku samayno.
Waa arki doonaa baa la yidhi. Maarata Jurayj bay u tagtay intay isu qaawisay habeenkii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyeyo, waa diiday Jurayj. Nin caabida buu ahaa, nin caabida ayuu ahaa. Allahu akbar. Markuu Ilaahay naagtii ka badbaadiyey ayaa waxay isu dhiibtay nin ari raaca. Ila waa tii dadka u sheegtay tiri anun baa fidnayn doona. Iyana waxay doonaysaa in warkii ay ka dhabayso. Ninkii adhiga raaci jiray way isu dhiibto, uur bay yeelata. Markay uurkii soo baxay tiri, uurkii waan leeyahay. Masala yaad u leedahay? Jurayj baan leeyahay bay tiri. Ilmihii bay dhashay. Ilmihii baa markii ay dhashay lasoo qaado, waxa la yidhi, Jurayjow, soo bax, adaa ilmaha dhale, annaga tse kaa dhigtaa nin caabida. Allahu akbar. Jurayj baa maaratay yidhi, maxaa iga rabtaan? Ilmahan adaa dhalay. War ma dhalin, adaa dhalay baa la yidhi. Jurayj baa salaad buu galay. Ilaahay buu yihi, Ilaahu ifuro. Markuu salaadii galay buu salaaddii ka soo baxo, ilmihii buu uurka ka gujiyey. War yaa ku dhalay buu yidhi. Waxay dhalay buu yidhi raaciga qanamka adhigaa la jooga. Dadkii oo dhamina ree magaalada joogana waa tuban yihin. Gabadhii baa la garaacay, meeshii si yareedee laga dumiyeyna waa loo dhisa. Macnaha maxaa loo jeedaa? Ninkaa habaarkii hooyadii baa ku dhacay, leanna isagoo salaad sunna ah ku jira ayuu mar walba isagoo salaad hooyadii mu ajiibi jirine, ilowma hooyaday baan la hadlaa mise salaadaan sii wataa? Salaadduu wadan jiray. Hooyadii baa tiri, ilaah wejiga naagaa xunxun ilaa uu arko ha dilin. Dee naagtii xumayd waa taa lagu saliday, marna uu diiday, markii dambena maxkamad laysku keenay. Soo ma aragtid? Marka hadday hooyada adigoo salaad sunnaha ku jira ama aabahaa uu kuu yeedho, waa inaad ajiibtaa. Ninkaagu hadduu kuu yeedho, waa inaad ajiibtaa. Laakiin salaadaha kale ee faralka ah cidna loogama baxo, waa fiqi. Leanna waajibka iyo sunnada, waajibka ayaa mar walba la horraysiiyaa. Daacada hooyada iyo daacada rasuulka iyo daacada, maxaan ku dhahdaa, waa waajib. Lidalika iminka saxaabigan Saciid ibnu Mucalla hadduu salaad sunnaha ku jiro oo rasuulku u yeedho oo arrin waajiba ugu yeedho, waa inu rasuulka ajiibaa. Laakiin salaada waajibka ah rasuulka looga bixi maayo, ugamanu bixin, sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidalika maxaa suuraddan la yidhahdaa? Markuu rasuulku baxayay baa wuxuu yidhi, law callimanaka. Saxaabigii markuu sidaa u baray u yihi, maxaad igu iman weydaad ii ajiibi weydi, ayaa wuxuu yidhi, law callimanaka acdama suura, waxaan ku bari doonaa qur-aanka suuradda ugu weyn baan ku bari doonaa buu ku yidhi. Qur-aanka suuradda ugu weyn ayaan ku barayaa buu ku yidhi. Waa kow. Oo talo qur-aanka suuradda ugu weyn waa tii? Bal hadda xadiiskaa dhegeyso. Marka wuxuu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ha fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid, intaad masaajid ka bixin baan ku baraya buuhi Saciid ibnu Mucallow. Wuxuu ihi, faakhada biyadii, gacantaydii buu rasuulku qaatay. Saxaabigii baa inoo sheegaya, Abi Saciid maarata ibnu Mucalla, Abi Saciid ibnu Mucalla. Wuxu uhi gacantaydu rasuulku qaatay. Falamaa araada an yakhruja, markuu rasuulku doonay inuu baxo min almasjidi, qultu waxaan ku uhi, ya rasuula Allah, rasuulku ilaahayow, inaka qulta, waxaad igu tiri, law callimanaka, waxaan ku bari oo ku bari acdama suura fi lqur'aan, qur-aanka suuradda ugu weyn. Qaala wuxuu ihi, nacam, waan ku barayaaye. Qur-aanka suuradda ugu weyn waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda la yidhahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa acdamu suura fi lqur'aan, waana ta laysku tufay ruqyada. Axaadiista kale kusoo aroortay suuradda waxaa ka mid a maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, maxaan ku dhahdaa maaratay, fadaaisha waaweyn ee ku soo aroortay waxaa ka mid ah xadiis Imaam Muslim iyo Nisaa'i keyrkii soo saareen, xadiis Ibn Cabaas. Wuxu uhi, baynamaa rasuulullahi, waqti rasuulku maaratay baynamaa rasuulullahi, maaratay rasuulki ilahi, wa cindahu Jibriil, isagoo rasuulku uu Jibriil la jooga calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil, id samica naqiidan fawqa, rasuulkiibaa wuxuu ka maqlay cod xagga sare. Fa rafaca Jibriilu basarahu, Jibriil baa ayaa sare fiiriyey, ila samaa u eegay. Fa qaala Jibriil baa rasuulkii ku yidhi, haadaa baabun qad futixa min asamaa, albaab baa samada la furay, maa futixa qad, weligii aan laga furin. Qaala wuxuu yidhi, fa nazala minhu malakun, malag baa ka soo degay. Jibriil iyo rasuulkii wada fadhiya ayaa albaab samada laga furay, malag ka soo degay. Waa ko. Fa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, malagii baa nebiga u yimi. Fa qaala wuxuu ku yidhi malagii samada ka soo degaya albaabkaa weligii aan la furin ka soo baxay, abshir, bushaarayso, binuurayni, laba nuur ku bushaaraysa nabiyullaahi Maxamedo sala allahu aleyh wasalam, qad uutiitahumaa, laba nuuroo lagu siiyey ku bushaarayso, lam yu'tahumaa nebiyun qablak, nebi adiga ka horreeyey aan la siinin ku bushaarayso. Mid waa maxay? Waa faatixatu lkitaab, suuratu lfaatixo ayaa laguu sidaa kow, wa khawaatimi suuratu lbaqara, aayaadka ugu dambeeya suuratu lbaqara ay ku jirto aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih Walyawmi alaakhir wabilqadri khayrihi. Aamana arasuul bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kulun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kulun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulih waqaaluu samicnaa waadacnaa qufraanaka rabbana wailayka almasiir. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Rabbana laa tu'aakhidna in nasi'na aw akhda'na. Rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbana walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana, waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Aayaadkaas Baqara u dambeeya iyo Suurat Alfaatixa, labadaa nuur nebiga waxa laku bushaaraysay sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Qad uutiituhumaa lam yu'tahumaa nebiyun, nebi lama siinin, qablaka, adiga hortaa weligaa. Faatixatu lkitaab wa khawaatim suura Albaqra. Lam taqra', ma akhridid baa rasuulka lagu yidhi iyo muuminiinta, xarfan minhumaa, xaraf kama akhridid, ilaa maaratay uutiitahu, waxaa lagu siinayaa maaragtay yacnihi maratay khayr. Wa hada lafdu Nisaa'i, Muslim iyo Nisaa-ina maaratay xadiiska labadaba way soo saareen. Marka waa rasuulka si gaara baa loogu soo hadiyeeyey khawaatimta Suurat Lbaqara, aayaadkay ku dhammaato iyo Suurat Alfaatixa. Imaam Muslim waxaa kaloo isna soo saaray oo suuradda Faatixada ayaynu ka sheekeynayna iyo weynideedii, min xadiisi Abi Hureyra can Nabi sal qala wuxu uhi: man sallaa salaatan, qofka salaad tukada, lam yaqra' fiihaa, aan ku akhriyin, umma alqur'aani, suuradda yani Faatixada ama umulqur'aan aan ku akhriyin, fa hiya khidaajun, salaadaasi ma dhammaystirna, hayru tam, yani halaatha, saddex jeer buu yihi, fa hiya khidaajun, fa hiya khidaajun, fa khidaajku waa maxay? Waa hayru tam, salaadaadii ma dhamaystirna weye, rugni baa ka maqan. Haddii rugni salaadaadii ka maqan yahna waa burtay. Waa jumhuur culamaa, saddexda imaam iyo ahlulxadiiska dhan saasay qabaan. Imaam Abu Xaniifa wuxuu qabaa haddii toddoba aayadood oo Faatixada lamida la akriyo inay suurtagal tahay, lakin sida raajixa waxa weeye maarata jumhuurka maarata ayaa xoog badan. Abu Hureyre waxaa lagu yidhi: Inaa nakunu khalfa alimaam, imaamka ayaanu gadaashii joognaa. Faqaala wuxuu yihi: iqra' biha fii nafsik. Xataa imaamku marka uu Faatixada akhriyaya, markuu salaada la jahraya aamu, lakiin inta yaroo aamusan yahay Faatixada ka gaadhsii, fii nafsika, naftaada akhri. Fa innii samictu rasuulkan waxaan ka maqlay yaquulu, isagoo le sala allah alay slam, qaala allahu caza wajal: qasamtu salaata beynii wa beyna cabdi, salaadii Faatixadii waxaan u qeybiyey anigii addoonkayga nisfayni, walicabdii maa sa'al. Qaala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa wuxuu akhriyey xadiiskaynu soo akhrinay. Fa idaa qaala, markuu addoonka yidhahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahay wuxuu odhanaya: xamadanii cabdi, addoonkayga way mahadnaqay. Wa idaa qaala alraxmaan araxiim, markuu addoonka yidhahdo, qala allahu, ilahi wuxu odhanaya: athnaa calaya cabdi, addoonkayga way ammaanay. Wa idaa qaala maliki yowmi ddiin, markuu addoonku yidhahdo boqorkii, maaliki yowmi ddiin, kii maalinta qiyaame iska lahaa, ama maliki yowmi ddiin, boqorkii maalinta qiyaame, qaala allah wuxuu odhanaya: majadanii cabdi, addoonkayga way sharfay. Wa qaala maratan fawada lii cabdi, riwaayad kale, addoonkayga anigu wax walba ii bandhigay oo wax walba uu ii sugay, ila qiyaamaho dhan iyo xisaabto dhan aniga iska leh. Fa idaa qaala iyaaka nacbudu, markuu yidhahdo adaanu ku caabudana, wa iyaaka nastaciin, addoonkaygi, qaala wuxuu odhanaya Ilaahay: haadaa maa beynii wa bayna cabdi, anigii addoonkayga taasaa noo dhexaysa, wali cabdi maa saal, addoonkayga waxaan siinaya wixii weydiisto. Fa idaa qaala, markuu yidhahdo ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala adaliin, oo ducaa markuu Ilaahay ka barya addoonkii, wuxuu odhanayaa: haadaa licabdi, addoonkaygu wixii weydiistay oo inaan jidka toosan ku hanuuniyo, jidkaas oo aan ahayn kii loo cadhooday iyo kuwa lumay mid toona kaan ahayn. Licabdii waxaan siiyey taas, walicabdii maa sa'al, maxaa yeelay addoonkaygu wixii weydiistay oo dhan baan siinayaa. Sidaas buu yidhi Abu Hureyra. Waxaa ka mid a suuraddan waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa maaratay, layna siiyey in marka aynu ugu horreysaynu Qur-aanka akhriyayno, ila Qur-aanka iyadaa ugu horreyse, aad shaydaanka iska naarto, aad shaydaanka iska naarto oo tidhaahdo acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Hayga tegina dhammaantiin, sheergareeya, baaraka allah fiikum. Maxaa yeelay Qur'aanka marka la akhriyayo, Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: fa idaa qara'ta alqur'aana, haddaad Qur-aanka akhrido, fastacid billaah, Ilaahay waa inaad shaydaanka ka magan gashaa, si aanu Qur'aanka shaydaanku kaaga jiidan oo aanu kugu lumin oo aanu kugu soo duulin. Shaydaanku amar kasta oo aad gacanta ku hayso uu kusoo dhex gelaya. Lidalika Qur-aanka shaydaanka laga naaraa.
Shaydaanka oo layska naaraana waa xadiis ee maaha aayad. Bismi illahi raxmaan raxiim waa aayad kow. Suurat alfaatixana waa ta ugu horeysa, suurad kastana horteedaa lagu qoraa. Suuratu maxaan ku dhahdaa Namalna way ku jirtaa, Nabiyullaahi Suleymaan markuu qoraayo warqadii Balqiisa. Laakiin acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, ama acuudu billahi samiic alcaliim min ashaydaani alrajiim, ama acuudu billahi min hamfihi wa nakfihi wa nafhihi wa nakfihi, yani axaadiista noocaasi soo aroortay ee shaydaanka siiqooyinka layskaga naaro dhammaantood waa duco xagga rasuulka ka sugnaatay sala alla alay slam. Leanna dadku waxay u moodaan aayad qur'aan inay tahay, aayad qur'aan inay tahay. Isticaadadu maaha aayad qur'aana ee waa xadiis, waana duco, waana Ilaahay baa lagu magan galaa. Ducooyinka Ilaahay lagu magan galay rasuulka carabkiisa soo marayna dee waa adkaarta subaxii la akhristo, ta habeenkii la akhristo, ta lagu seexdo, ta guriga lagaga baxo, ta lagu soo galo, ta masaajidka lagaga baxo, ta lagu soo galo, ta musqusha lagaga baxo, ta lagu soo galo. Yacni nolosheenna oo dhami waa dikri Ilahi subxana wa tacaala, rasuulkaana ina baray sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Wacalaykum assalaam Xasan, soo dhowow. Marka guud ahaan waa in shaydaanka la iska naaraa. Waxaan ku gebagabeynayaa dersiga, maaratay, waxoogaa waan idinku dheereeye. Waxaan ku gebagabeynayaa, baaraka allah fiikum, waxaan ku gebagabeynayaa shaydaanka. Laba shaydaan baa jira, waa waxyaabaha aad iyo aad u cajabta badan leh. Shaydaanka waxaa la yidhahdaa mid waa shaydaanka insiga ah, oo basharkeennu marka uu shaydaanka raaco shaydaan buu noqdaa. Leanna gaaladu waa shayaadiin, mushrikiintu waa shayaadiin, faasiqiinta Ilaahay ka leexsan ee wax shaydaanku jecel mooye wax kale aan qabanahayn waa shayaadiin, leanna dariiqii shaydaankay hayaan. Ilaahay iyo ciddii dariiqiisa haysaana waa muuminiin Ilaahay jecel subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Lidaalika haddaynu dadka muslimiintaa nahay, shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinka iyo shayaadiinta jinka ah aan la arkaynin laba dariiq baa layna siiyey oo Qur-aanku inoo sheegay. Labadaa dariiq waxay yihiin, hadda hadalkaa aada u dhegeysta, waxaa laga yaabaa muxaadaro khaasaba inaynu ka qabanno, laakiin masalada maxaa shaydaanka insiga ah ee inala dhashay, ee aabaheen aadan dhashay, ee haddaynu doonno aynu walaalaan nahay, ee haddaynu doonno Soomaalida ah, meeqo Soomaali baa maanta yidhi gaal baan nahay oo shaydaana? Meeqo Soomaali baynu naqaanaa? Meeqo Soomaali baa yidhi anigu diinba ma haysto oo gaalo ah, mulxidiin ah? Waa shayaadiin aynu xagga aabbaha walaala ka nahay, soo ma? Shaydaanna waa shaydaankii Ilaahay uu naarta ka abuuray, waa shaydaan jin ah, maarata, wainahu min aljin ayuu ka mid yihi, oo wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, kaa xulad naara laga abuuray. Labadaa shaydaan, shaydaanka insiga ah inaynu soo dhoweyno mar walba, inaynu mar walba soo dhoweyno ayaa Ilaahay inagu addoonsada, leanna waa la furdaamin karaa. Shaydaanka jinka ah ee aan la arkayninna ee qalbigaaga kusoo dhacaya, wax kasta oo uu ku amro weligaa iyo Allahaa lama yeelo, lama yeelo. Waxaa laga yaabaa iyadoo salaaddii jamacii taagan tahay oo ama aad salaaddii tukanayso inuu ku dhahdo kitaab akhriso. Kitaabkanuu ku leeyahay akhriso maaha inuu kitaab kuu sheegayo. Shaydaanku kitaab ku amri maayo, laakiin wuxuu ogyahay horta xilligii salaadee wanaagsanayd inuu ku dhaafiyo. Lidaalika mararka qaarkood shaydaanku waxaad khayr moodaysa buu ku amrayaa, isagoo doonaya khayrkii weynaaye markaa taagnaa ee lagugu addoonsaday inuu ku dhaafiyo. Lidaalika salaad baad gelaysaayo, lacagtii aad weyday meelaad dhigtay buu ku xasuusinaya. Macnaheedu maaha inaad lacagtan heshaa xoolahaagii bay ahaayeen oo arrin wanaagsan bay ahaayeen, laakiin xoolahan kuu xusuusin maayo jacayluu ku jecel yahay. Laakiin muxuu doonayaa? Salaadaa aad ku jirtay Ilaahay aad la hadlaysay ee aad jannadii ku heli lahayd, guusha aakhire ku heli lahayd, gobonnimo Ilaahay ku heli lahayd inuu ku dhaafiyo ayuu rabaa. Lidaalika marka lagu leeyahy shaydaanka iska naar, shaydaanku Qur-aankiibuu kuusoo dhex gelaya. Wuxuu kuusoo dhex gelayaa adoo Qur-aankii akhriyayuu koranayaa, diig yar iska dhigo, dadka istuso, haddaba fiirso. Marka adoo Qur-aankii akhriyaya buu doonaya inuu ku fasahaadiyo, walciyaadu billah. Adoo dacwadii waduu doonaya koranaya, adigu sheekh baa tee, madaad dadkaba madaad adigu dadka miyaad la mid tahay? Walciyaadu billah. Markaasuu wuxuu ku gelinayaa quruur iyo kedo iyo kibir. Qofkaasna Ilahay way kala lumeen, finish, camalkiis zero, walciyaadu billah. Lidaalika shaydaanka inaynu marnaba, shaydaanka markaad xaaskaaga jimaacayso ha aaminin, markaad Qur-aan akhriyayso ha aaminin, markaad salaad tukanayso ha aaminin. Hadda fiirso, qalbigaaga mar walba wuu ku jiraa, wuu ku jiraa qalbigaaga mar walba. Hadee waxaanuu kugu soo ridaya, isaga kugu soo ridaya. Hadduu ku dhaha xaaskaaga fur, ha aaminin. Hadduu ku dhaha saaxiibkaa cay, ha aaminin.
Laakiin qofka shaydaanka insiga ah ee dadka ah, isaga mar walba u nasteexee. Qur'aanka saddex aayadood baa kusoo arooray oo mid afraad lahayn. Saddexdaa aayadood baan ku gebagabeynaya. Oo muxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala? Halaatha aayaat laysa lahuna raabica fii macnaha baa qur-aan kusoo arooray, oo shaydaanka insigaas see loola macaamilaya, shaydaanka jinka ase see loola macaamilaya bay saddexdaa aayadood sheegayaan. Kow, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa bani aadam, ina aadanow, laa yaftinanakum shaydaanu, shaydaanku yaanu kaa fidnayn, kamaa akhraja abawaykum, siduu aabbihiin iyo hooyadiin uga soo saaray, min aljanna, jannadii. Kow, waayahay. Ina shaydaana, aayad kale ilahay wuxu uhi, shaydaanku lakum caduwun, cadow buu idin yahay, ee mar walba fatakhiduuhu ka yeesha caduwan, cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu, wuxuu idinku yeedhayaa, xisbahu, inaa xisbigiina kami xisbigiisa ka mid noqotaan, xisbigiisa shirkiga, xisbiga heesaha, xisbiga isqaawinta, xisbiga beenta, xisbiga ribada, xisbiga kadibka, xisbiga kalaabka, xisbiga tumashada, xisbiga xumaan samaynta, xisbiga isqaawinta, xisbiga bonografiga, xisbiga beenta, xisbiga khiyaamada, xisbiga tuugada. Muxuu doonayaa shaydaanku? Inaynu xisbigiina xisbigiisa ku biiro. Liyakunuu, inaad noqotaan maxay? Min asxaabi saciir, asxaabta saciira saa u noqotaan oo isaga hadhow naarta ula gashaan ayuu doonayaa. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahay ha aaminina. Kow, Ilahay wuxuu yihi mar kale: afatattakhiduunahu, ma waxaa ka yeelanaysaan, wa duriyatahu, isaga iyo maratay duriyaddiisa, awliyaa, weli miyaa ka dhigaysaan, min duuni, wa hum lakum caduwun, cadow bay idin yihiin baa la yidhi isaga iyo duriyaddiisu. Bi'sa lidaalimiina badala. Qof shaydaan aaminay iyo duriyaddiisa oo Ilaahay ka bedel qaatay oo intuu Ilaahay ka tegey shaydaan raacay, kaasaa wuxuu bedel u qaatay ba's iyo balaayo Ilaahay uu yeelay, walciyaadu billah. Allahu akbar. Marka isticaadada haddaynu usoo laabanno, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay isticaadada saddexdaa aayadood ee la yidhi ibliiskana ha aaminina, shaydaanka insigaana soo dhoweeya, ee saddexdaba Ilaahay uu kulmiyey. Aayadda ugu horreysaa waxa weeyaan, Ilahay qur-aanka wuxuu uhi suurat Alacraaf: khud ilcafwa, waxaad qaadataa inaad mar walba dadka cafido, wa amur bilcurf, danaag dadka wanaagga amar, wa acrid can iljaahiliin, kuwa jaahiliintae dhibaatada kugu sameeyana iskaga jeyso oo ha dhibin. Marka aayaddaasi yay khusaysaa? Dadka insigaa ee Nabiyullaahi Maxamed oo ku dhibaya, ee mushrikiinta carbeed iyo cid kastoo dhibaato kuu geysta. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: khud ilcafwa, iska cafi baa la yidhi. Kow, wa amur bilcurf, wanaagga dadka amar, wa acrid can iljaahiliin, kuwa jaahiliintae insiga ahee shaydaanku wato u ixsaan samee, jahligoodana iskaga jeeso, ha dhibin adugu hadday ku dhibaan. Saasay ka dhiganta. Ee wa imaa yanziqanaka, haddaba shaydaanka waa kan shaydaankii aan la arkaynin, wa imaa yanziqanaka, hadduu ku taabto, min ashaydaani, shaydaankii, nasqun, oo qalbigaaga uu ku soo dhaco, hee, fastacid billaah, isaga iska celin kari maysida, Ilahay ka magan gal. Fastacid, waxaad tirahdaa Ilaahay acuudu billahi min ashaydaani arajiim dheh. Fastacid, ka magan gal billaahi, inahu, maxaa yeele Ilaahay samiicun caliim. Marka aayaddan laba qaybood baa loo qaybiya, laba shadri. Shadriga hore waxaa la yidhi haddii basharkii gaalka ahaa ee ku dhibaayey ee masiibada ahee basharka ahaa, waxaad samaysaa had iyo jeer cafwi iyo dembi dhaaf u samee, wanaaggana amar, jahligiisa iyo wuxuu kuu geystana iskaga jeeso, soona dhowee. Ilay dadkii dacwada iyo xaqa dadka uga yeedhayey ee shaydaanka uga yeedhayey ee dadku inaynu maanta marka manhajka ah qofkani maaratay waa muslimoo gaaladiibuu u dhawaaday laah oo xagga naarta usii badi, shareecadeenu ma qabto. Waxay qabtaa, waxay tahay khudi ilcafwa, wixii dhibaato ay xaqa kugu geysteen horta adigu cafi, wa amur bilcurfi, wanaagga dadka amar, gaal iyo maarata islaam hadduuba insi yahay waa kow, wa acrid can iljaahiliin, jaahiliinta iskaga jeeso oo u naxariiso kow. Laakiin fa imaa yanziqanaka min ashaydaani nasqun, shaydaankii hadduu ku taabto taabasho, fastacid billah, isaga ilahay kaga magal, inahu samiicun caliim. Aayaddaas waa aayadda koowaad. Aayadda labaad maxay leedahay? Ilahay wuxuu yihi: idfac bilatii hiya axsan. Dadka shayaadiinta insigaahi markay ku dhibaan, Ee diinta ay kugu maaratay halaagaan ee ay ku dilaan, idfac bilatii hiya axsan, xumaantii kugu sameeyeen iyaga wanaag ugu bedel. Kow, wanaag ugu bedel. Ha, idfac bilatii hiya axsan asayi'a, sayi'aday kugu sameeyeen wanaag iyaga ugu bedel. Kow, naxnu aclamu bimaa yasifuun, waxay samaynayaan annagaa ka warhaynee, adigu markay ku xumeeyaan wanaaji baa la yidhi. Insaanka gaal iyo islaam waa kii Aadam dhalay ee isku qolada ahaydeen. Waqul, waxaad tidhahdaa: Rabbiyow, acuudu, waxaan magan gelayaa, bika, adiga kaa magan gelayaa, min hamasaati shayaadiin, shaydaanka hamasaadkiisa iyo taabashadiisa iyo wuxuu qalbigayga ku cubaayo ayaan kaa magan gelayaa. Wa acuudu bika, rabbiga waxaan kaa magan gelayaa, min an yaxduruun, inay igu soo xaadiraan. Halkaana aayaddaa waxaynu ka garannay labadaa aayadood qaybta hore in la yidhi insigu hadduu si kasta kuu xumeeyo hagaaji. Nin baa xalay halkan wuxuu iga weydiiyey: gabdhaha diinta ka baxa ee halkan maaratay Facebookyada ku jira ma caynaa? Sawiradooda ma soo dhignaa? Maya, maya, lama caayo gabdhaha, xataa hadday gaaloobaan. Dowladdii Islamka wax ka qaban lahaydna aanay joogin, dhul gaalana ay la joogaan, maxaad ka taraysaa inaad gaalnimada sii raaciso, shaydaanka ay usii cararto? Maxay taraysaa? Waani, soo dhawee, mukhee, lacag sii, arrintu saamaa hadhe. Qofkani waxaa laga yaabaa Ilaahayba inuu carabkaaga sidii ambiyada. Nebi Maxamed waxaa loo soo diray dad mushrikiina dhammaantood. Qof islaama Nebi Maxamed looma soo dirin, Ibraahim qof islaama looma soo dirin, Muuse islaam looma soo dirin, Ciise, yacni ambiyada oo dhan adduunka oo gaalnima camirtay ayaa loo soo diray inay ummadda intay gaalnimo ka kaxeeyaan islaamnimo geliyaan. Lidaalika mafhuumka ah inaynu dadka layno, diinta ku cayno, nahno qofkani diintii buu ka baxay, hala caayo oo hala maago oo hala dilo, meel ay diinta kaga taallaa ma jirto. Lidaalika shayaadiintii insiga waxaa la leeyahay soo dhoweeya oo maaratay idfac bilati hiya axsanu sayi'a, markay xumaan kugu sameeyaan iyo gaalnimo adigu wanaag maaratay ugu bedelo. Maxaa yeelay naxnu aclamu maa yasifuun, waxay sifeynayaan annagaa ka warhayna. Marka ugu dambaysana waqul rabbi acuudu bika, rabbiyow maaratay waxaan kaa magan gelayaa dhe min hamasaat shayaadiin, shayaadiinka hamsigooda ayaan kaa magan gelayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa dheh rabbiyow an yaxduruun. Aayadda ugu dambaysaan ku gebagabeynaya waxa weeye aayadda saddexaad Qur-aanka. Ilahay wuxuu ihi: idfac bilati hiya axsan. Qofku insiga ah ee shaydaanka ah ee gaalka ah ee insiga ah ee Aadan dhalay ee ku xumeeya, idfac bilati hiya axsan, wanaag sii. Faida aladii baynaka wa bayna, maxaa dhacaya? Maxaa wanaag loogu abaalgudaya? Maxaa yeelay faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, adiga iyo kii cadaawadda idin dhexaysay, kaannahu waxaad moodaa weliyun xamiim, inuu yahay weli ku jecel. Leanna qof kasta oo ku xumeeyood wanaajisaa uu kaa khajilaya, uu fororsanaya. Wamaa yulaqaaha, arrintaa lalama kulmiya baa layidhi, ila aladiina sabaruu, kuwa sabray mooyaane. Qofku hadduu saabir yahay oo maarata xumaanta qofkii ku sameeyey oo u sabro, qofkii wuu khajilaya. Wamaa yulaqaaha, arrintaa lalama kulmiyo, lama siiyo, ilaa duu xadin cadiim, qof dheef weyn haysta mooyaane. Ee wa imaa yanziqanaka, waa kan shaydaankii isagu ahaa jinka ee aan la arkayni, hadduu ku taabto min ashaydaani nasqun, taabasho, fastacid billah, kaa Ilahay ka magan gal, inahu maxaa yeelay Ilaahay huwa isagu assamiicu, waa Ilaha maqalka badan ee alcaliimu. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa Suurat Alfaatixa iyo suuradda Qur-aanka ugu weyn inay tahay, Qur-aanka waajibka inaynu akhrino inay tahay, maalintii 17 jeer inaynu 17 ragcadood akhrino, in aynu Ilaahay kula sheekaysano, axkaamteeda, xukunkeeda, fadaaisheeda, inay ruqyo tahay, suuradda Qur-aanka ugu weyn tahay. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu doonayno inaynu ku khushuucno, salaada sunnadaa cidda looga baxayo, salaada faralka inaan cidna looga baxaynin. Jazakum Allahu khayr. Wsala allahuma calaa Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedin wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiid lmajiid. Arrintan idinku gebagabeynaya waxa weeyaan, aan xalina idinku baraarujiyey dhammaan dadka walaalahay ku jira, waxaanu wadnaa oo dee la waday abaaraha iyo lacagtii loo ururinayay. Baaraka Allah fiikum. Pageka Diinteenna Waa Nasteexo, accountyadii lacagta abaaraha lagu wada dirayay dhammaantood xagga sare ku taallaa, xagga sare ayay dhammaantood ku yaalaan. Account Dahabshiil, maxaan ku dhahdaa, oo ku yaala maaratay Burco, iyo gabar Muqdisho jooga oo la yidhahdo Hani Xirsi, numberkeeda, telefoonkeeda iyo na uu ku qoran yahay. Waxaa lagu diraya dadka abaaraha, dadkii qofkuba qof waliba wuxuu awoodo, kii $20 bixinaya, kii 50 bixinaya, kii 100 bixinaya, kii ka yareynaya. Waxa weyaan waxaan doonaynaa maaratay in booyado biyaa inta la siiyo, feedbackana laydiin soo celiyo, maaratay pagekuna uu khayrkaa ka qayb qaadataan. Maaratay ardada meesha ku jirta dhammaantiin nambarada maaratay naga soo waca haddaa u baahataan wax kale. Nambaradoo dhami xagga sare pageka ka helaysaan, kolba waa la update garaynaya, halka ugu sarreysaa kolba lagu xidhayaa. Marka arrintaa la socda. Wbaaraka Allah fiikum wajazakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbarik calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid. Intaas baan idinkaga tegayaa. Waktigaa iga dhammaaday. Qolka Banaatulmuxsinaat Ciddii su-aal publica iga baahatay, insha Allah qolka naga soo weydiiya iyo Messengerka, dhib ma aha Messengerka. Maxaa la dhaha marata, diinteena waa naseexo. Wajazakum Allahu khayr. Intaasaan idinku gebagabeynaya, wallahu aclam. Aan isu soo ducayno. Sala Allahuma calaa Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim innaka xamiid majid.